Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ka daahfurtay ololaha tallaalka dabaysha ee deegaanada Jubbaland, kaas oo socon doona muddo 5 maalmood ah. Munaasabadda daahfurka ololaha tallaalka dabaysha waxaa ka soo qayb galay agaasimaha waaxda caafimaadka bulshada ee Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland, hay'adaha bahwadaagta la ah wasaaradda iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda ee ka shaqayn doona bixinta adeega tallaalka dabaysha. Madaxa wacyigelinta wasaaradda caafimaadka, Isaaq Bashiir, ayaa faahfaahiyey ololaha tallaalka dabaysha iyo muddada uu soconayo.
Maanta ay taariikhdu tahay 7da bisha sagaalaad 2024, 2024, waxaan halkan u joognaa daahfurka munaasabadda ololaha tallaalka dabeesha, kaas oo aan ku joogno magaalada Kismaayo ee ah caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ololahan tallaalka wuxuu ka bilaaban doonaa guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland uu ka bilaabanaya hadduu Alle idmo 8da bisha ayuu ka bilaabanaya, wuxuuna ku egyahay 12ka bisha. Wuxuu socon doonaa muddo kooban oo 5 maalin ah. Caruurta la tallaalayo ee tallaalkan la rabo in la gaarsiiyo waa cunug waliba oo ka yar da'da 5ta sano ee ku nool deegaanada Jubbaland. Tallaalka waa noociis waa noocii afku dhibcinta ee caruurta la siinayo markana ee da'da ka yar da'da 5ta sano. Waxaa tallaalka afku dhibcinta waxaa garab socda kaniinka goryaanka ee la siin doono ilmaha da'da udhexeysa 12 bilood ilaa iyo 59 bilood. Waalidiintu waxaan ogeysinayaa in uu tallaalkan socon doono muddo kooban, lagana rabo inay caruurtooda u diyaariyaan.
Agaasimaha waaxda caafimaadka bulshada oo si rasmi ah u daahfuray ololaha tallaalka ayaa la dardaarmay shaqaalaha caafimaadka ee bixin doona adeega tallaalka dabaysha.
Marka muhiimadda ugu muhiimsan waxaa waaye inaan ku dadaalno sidaan u gaari lahayn caruurta ka yar 5ta sano ee loogu talagalay in talaalkan la gaarsiiyo. Sida hore idinkugu sheegay, talaalka dalka oo dhan ayuu ka bilaabanayaa. Waa talaal loogu talagalay in looga hortago cudurka dabeesha. Dhammaanteen waanu garanaynaa cudurka dabeesha dhibaatada uu ku hayo bulshadeena. Sida aad la wada socotaan ama xogaha aad ku haysaan dhammaantiin, waxaa jiray dalka oo dhan sanadkan in laga xaqiijiyey saddex case oo cudurka dabeesha ah. Saddexdaas case laba ka mid ah waxaa laga helay Jubbaland. Marka caseki Jubbaland laga helay, oo ogtiin dadkeena waa iska xoolo dhaqato, weliba dadka laga helay labadaas case waa dad meelaha baadiyaha ka yimid oo xoolo dhaqato ahaa. Waana dareemi kartaan beri qofka laga helay casekaas inuu degmadaas ka soo tagayo, degmo kala tegi karo oo dadka isu gudbaan. Marka taasoo fududeynaysa marka ama sahli karta in cudurka uu soo faafo, caruurtii kaleeta degmooyinka kale ku nool uu soo gaaro. Marka ayadoo taas laga duulayo, waxaa muhiim inoo ah ka wasaarad ahaan in la gaaro laguna guuleysto caruurta loogu talagalay in la gaarsiiyo talaalkan hadduu Alla idmo.
Anas Maxamed Weli, 5 TV, Kismaayo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.